Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. War degdeg ah, waxaan dul istaagaynaa beesha Habargidir oo qaadatay go'aan dagaalkii ugu cuslaa, iyaga oo hubkooda kula soo baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo jab la kulmay. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqeyno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada sida joogtada aan halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Beesha Habargidir ayaa waxay la soo baxday hubkeedii ugu badnaa, iyaga oo si toosa xarigga go'aan iyo wada shaqaynba ugu jaray Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Habargidir waxa ay la soo baxday hubkeedii ku jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday inay Villa Soomaaliya ugu daadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu sharci darro ku jooga villada. Saadaq John, Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin nin kale oo sargaal ah ayaa waxa ay si toosa ula soo baxeen hubkoodii gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraal Indhacadde ayaa isagu xirtay goobaha iyo waddooyinka ka agdhow aagga uu degan yahay ayna ku sugan yihiin ciidamadiisu. Kol horena laba jeer ay ku soo weerareen ciidamo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya iyo dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday ee uu hoggaanku u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la yaab, waa fajac, waa amakaag in nin sargaala, oday ah, xildhibaan soo maray in la weeraro halka uu degan yahay. Markaase go'aan dagaal oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo uu uga soo horjeedo oo uu uga dhiidhinayo weeraradiisii ayuu qaatay Jenaraal Indhacadde. Hubkiisiina dhammaan bannaanka ayuu keenay. Ciidamadiisa iyo saraakiisha hogaaminaysana waxa uu amray in gebi ahaanba cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socota in sujuudda laga toogto, gurigiisana aysan usoo gudbi karin. Xubno uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa isku dayey inuu xaalka dejiyo, isagoo markaasi ka socda dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda muddaxileedkeeda rasmiga ahaa uu dhammaaday. Guriga Jenaraal Indhacadde iridkiisa ayaana si toosa loogu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo loo sheegay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad in haddii xitaa isagu uu soo galo uu la mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay, iridka haddii laga celiyana uu la mid yahay Xasan Sheekh oo iridka laga celiyay. Waa sida go'aanka uu ku gaaray Jenaraal Indhacadde. Waa la soo celiyey Mahad Maxamed Salaad, xeradiisii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu dib ugu soo laabtay. Isla markaasina Indhacadde go'aan cad oo dagaal oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday ayuu qaatay. Saadiq John dhankiisa kama uusan yaraysan Jenaraal Indhacadde, inta uu diiday oo kale ayuu diiday. Isaguna waxa uu go'aan ku gaaray Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba uu kula dagaalami karo in uu kula dagaalamo, isla markaasina bannaanka uu iska geeyo cid walba oo ka socota dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisii iyo wakhtigiisiiba ay dhammaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, isaga oo sheegay in markaan Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diyaargaroobay inuu dadka shacabka ciddii kasoo horjeeda lahayo, siyaasiyiinta kasoo horjeeda lahayo, isagoo sheegay inuu adeegsanayo saraakiil beeshiisa iyo wiilkiisa. Saadiq John ayaana afka iyo carabka ku dhiftay in Xasan Sheekh Maxamuud beesha Habargidir ay si toosa ula dagaalamayso, iska qabanayso. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Galmudug uusan waxba ka ahayn, wax ka qaban karin, reer Galmudugna ay yihiin dad isku tashtay. Waxa uu sheegay in Galmudug oo keliya ay ka dhacayso doorasho wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday, oo uu sheegay xitaa in iyaga qayb laga siinayo, iyo sidoo kale dowladda dhisan ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saadiq John waxa uu sheegay intaas wixii ka dheeriya ciddii soo qaada in tallaabo cad laga qaadayo, isagoo sheegay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la shaqaynaya ay ka wadaan gudaha dowlad goboleedka Galmudug inay si toosa uga hortegayaan, sidoo kalena gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dagaal toos ah ay uga qaadayaan beesha Habargidir haddii dhanka dowlad goboleedka Galmudug la taabto. Waxa uu sheegay in beesha Habargidir ay si toosa Villa Soomaaliya ugu soo duulayso, Xasan Sheekh Maxamuudna kalarka ay ka soo qabanayso oo ay ugala baxayso haddii uu isku dayo inuu arrimaha dowlad goboleedka Galmudug uu markaasi wax ka qabto.
Qodobkaasi wixii ka soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan ku eegi doonaaye. Aan aadna markaan dhanka jabka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh markii beesha Habargidir ay la soo baxday hubkeedii, Mahad Salaad uu Jenaraal Indhacadde u diray dib loo soo ceshay, waxa uu la kulmay jab, fajac ama kaag yaa dhabarjab uusan filayn, isagoo marka hore isku haleynayay inaysan beesha Habargidir iyo xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo horjeeda aysan soo celin karin Mahad Salaad, sidoo kalena uu ku haleynayay inuu xaliyo, ayuu markaasi ku guul daraystay. Jab foolxun ayaana ka soo gaaray. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaday dhanka dagaalka. Waxa uu u yeeray nin lagu magacaabo Aadan Dheere oo ay eeddo u tahay mid ka mid a xaasaskiisa, isla markaasina uu aaminsan yahay in goobtii uu u diro si toosa ugu soo baxayo. Aadan Dheere ayaana loogu yeeray madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo hor fadhiisiiyey. Wuxuu amray inuu ku daro ciidamo ninka lagu magacaabo Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena uu weeraro xubnaha saraakiisha uu ka mid yahay Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale Saadiq John, isla markaasina gacanta lagu soo dhigo Aadan Dheere uu aaminsan yahay inuu yahay nin aan amarkiisa diiday, ka labalabaynay, sidoo kalena goob kasta ka arrimin kara, waana ninkii weeraray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Isla markaasina markii uu Jenaraal Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka uu amray inuu ninkan ciidamo ku wareejiyo lagu weerarayo Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale Saadiq John, waa uu aqbalay Jenaraal Ibraahim, isaga oo markaasi ka duulaya in beesha Habargidir kol hore saraakiisha ku matasha dhanka dowladda madaxweyneedkeedu uu dhammaaday uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo ah taliska booliiska ee gobolka Banaadir taliyahooda. Isagoo ka dhiig qaadanaya taas, ka ficil qaadanaya, ayuu ciidamo toos ugu amray inay la shaqeeyaan Aadan Dheere oo weeraraya saraakiisha beesha Habargidir. Xaaladda Muqdisho waa mid adag. Beesha Habargidir go'aan dagaal ayay qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guuldaraystay inuu Mahad Salaad u diro. Sidoo kale Mahad Salaad dib ayaa loogu soo celiyey guriga Jenaraal Indhacadde. Dhabarjab ayayna taasi ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi waxa uu u bedelay dhankii wadahadalka dhanka dagaalka. Aadan Dheere waa uu amray Jenaraal Ibraahim, waxa uu ku amray inuu ciidan siiyo. Ibraahim ciidankii waa siiyey. Aadan Dheere waxa hadda ku wajahan yahay weerarka Jenaraal Indhacadde iyo Saadiq John. Wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tana muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal, mahadsanidin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meel gaarnimaa iyo dastuur ku-meel gaarnimaa muddo dheer uu kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas. Maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taas oo inaga saartay ku-meelgaarnimadii, noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xurnimadii 1960-kii Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka turjumayey himaladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeelgaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 Waxaa la ansixiyey dastuur ku meel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay'aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed, dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, Maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin iyadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed, niman badan, rag badan oo hogaamiye inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugii bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallinno oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed, maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn.
Oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa dadka.